Kulankani ujeedkiisu ahaa doorka saxaafadda, hanaanka doorashooyinka, kala xadaynta degmooyinka iyo maaraynta khilaafaadka. Kulankani waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo Maxadka Daraasaadkii Khilaafaadka Nabadda ee Jaamacadda Hargeysa. Kulankani waxaa ka soo qayb gelay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamed Yuusuf Muuse, agaasimaha jilayaashaan dowliga ahayn ee dallada loo yaqaano Sonsaf Maxamed Axmed, iyo maamulaha maxadkani Maxamed Xuseen, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Beder Mubaarak Ibraahim, iyadoo isla goobtaasina ay ku sugnaayeen suxufiyiin waaweyn oo ka mid ahaa Yoonis Cali Nuur. Waxaana yidhaahdeen:
Khilaafaadku hortay sheegay, kulankan wuxuu ku saabsan yahay bal doorka maxadkani uu ku leeyahay arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyo kala xadaynta iyo xuduudaha gobollada iyo packageka khuseeyo oo dhan marka la isku daro arrimaha doorashooyinka. Runtii waxaana si wada jira usoo qabtay, ugu soo qabanqaabiyey macadka iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Sida aad la socotaana, waqtigan waxaynu ku jirnaa waqti doorashooyin. Somaliland inteeda badan waxay ku jirtay ama soo martay waqti doorashooyin oo kala duwan oo faa'iidadeeda iyo dhibaatadeedaba runtii lahaa. In badanna waynu ka soo badbaadeen miisaanka iyo culayska ay arrimahaas leeyihiin. Haddana mar walba waxaa taagan oo qabyo ah howlahaasi waddooyinkii loo mari lahaa, hadday dhinacii shuruucda noqoto, haddii ay dhinacii wacyigelinta noqoto, haddii ay noqoto runtii dhinacii dhaqaalaha. Waxyaabahaasoo dhan runtii waxay sababi karaan halis loo baahan yahay runtii inaynu mar walba la nool.
Joogaan waa dadka saxaafadda iyo dadka jaamacadaha ka shaqeeya, waa dadka ugu ildheer ay dhahdaan. Marka idaacadii Soomaalida waxaa ka maqli jiray beriga oran jiray ama hees Soomaalida oran jirtay: "Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguunu muuqda, waxaan lala arkayn baa isaguunu muuqda." Ahay ah maskaxdaa laga abaaroobay. Marka dadkan waxaan filaya inaanay noqon doonin dadkii maskaxda ka abaaroobay, bal dad dadka ka shisheeya. Ninka siyaasiga ama ninka aqoonyahankina haddaanu arkahayn meel fog waxaanay dadku arkahayn, waxaa maaha nin siyaasiga. Ninka aqoonyahankina haddaanu wax dadku aanay arkahayn uu arkaayo, maa siyaasi baa. Marka dadkan siyaasiyiinta waaweyn ee creative-ka ee dunida dee wax keenay la yimaada fikrad ama wax ummadi ku socoto.
Matalaba dispute baa iman kara electionkii ama processka ka horeeya electionka, sida matalaba diiwaangelinta, campaignka la gelayo, waa la isku qabsadaa. Oo mararka qaarkood waxaa dhacda in saxaafadda lafteedu, waana ku soo noqon doonaa, ay qaarna u xagliso nimankaa tartamaya, xagga hore pageska ay ku soo qoraan, ay siiyaan airtimeka iyo kuwa matalaba media broadcastingka kale waqti ka badan kaa tartamaya. Taa lafteeda aqoon-yahanku role buu ku leeyahay, doodiisana uu ka gudbistaa, oo mar walba wuxuu yidhahdaa waa bal xuquuqdii ha la ilaaliyo. Waxaa kaloo aqoon-yahanadu ay ka qayb qaataan si guud inay dadka baraan xaqa codaynta, in qofku xaq uu leeyahay inuu codeeyo, inuu wax doorto, in la doorto.
Keenayo saddex shay baa ardayga laga dhisaa sidiisaba oo jaamacaddu u samaysantay inay saddex shay ardayga ka dhisto. Mid waxa weyn ardayga inay ka dhisto xagga maxay aqoonta informationka siinayso. Midna waxa weyn xirfadda skillska inay ka dhisto. Midna waxa weyn qaabka uu u dhaqmaayo iyo akhlaaqdiisa iyo siduu bulshada ugu qabanayo inay ka dhisto.
2003dii, 2005tii dadaal badan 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 bay runtii arday jaamacad u geystay in ay ilaaliyaan. Waay arday waa la wada dhaariyey inay ilaaliyaan runtiina codka lagu shubo. Taasi waa mid oo jaamacada marka la eego doorashooyinkii hore iyo kuwan dambeba waxaa loo isticmaalaa as human resources, laakiin markaan ka hadlayna intellectual debate iyo research, weli halkaa mayna gaadhin. Jaamacadeen iyo aqoonyahankeenu tan haddii la isku keen wada geeyo, weli mayna gaadhin wixii maxaa la aynu baadhno oo ka keenno maxaa la maxsuul ama mawaadiic inaan ka keenno.
Xalku waxa weeye in la dhiso horta miidiyihii, qalab ahaan, dhaqaal ahaan, aqoon ahaan waa in la dhisaa runtii, oo shuruucdii loo sameey. Waa laga hadlay shuruucdii loo baahan yahay xaggii research. Iminka haddaad tira media wax ka qor, ma og tahay in literature review media aan samey haddaad tiraa inay limited tahay waxaad helaysaa? Marka researchkiina waa loo baahan yahay. Audience research ma lihin, marketing ma lihin, media development wax loo agab yaalla. Bal jaamacadda iminka soo eg, wuu yar yahay.
Baashu markay dibadda joogto oo ay baadiyaha joogto, qabyaaladu waa oray, way soona ay ku ciyaartay leedahay, reer waliba meel buu degan yahay, that's all right. Laakiin magaalada markay timid, neef geel oo magaalo soo galo bay noqotay.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.